Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon. Ciise gurmadkii abid ugu cuslaa ayaa uga yimid dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalyahanadii abid ugu tirada badnaa oo ahaa kuwa hubka culus iyo maaragtay burburiya gaadiidka dagaal ayaa dhammaantood ee beesha Ciise Weyne ayaa iska xaadiriyey gobolka Salal. Saylac waxaa buux dhaafiyey saraakiisha Ciise Weyne ee iskaga kala yimid Diridhaba, gobolka City ilaa Jabuuti iskaga kala yimid. Samaroon oo garab ka helaya dowladda Somaliland waxay sii wadaan daabulaadda dagaalyahanada iyo gebi ahaanba durbaantunka colaadeed ee lagu doonaya in magaalada Saylac ee taariikhiga ah in gacanta lagu dhigo, kadibna Samaroon uu ku dhawaaqo qorshihiisa xiga, iyadoo ah xogagu ay sheegayaan inay Somaliland iyo Samaroon ay isu durbaantumayaan. Sidoo kale magaalada Ayshaca ee gobolka City ee beesha Ciise Weyne waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku dhex mareen xasaasi ah oo looga tashanaya xaaladda colaadeed ee ka qaraxday gobollada Salal iyo Awdal iyo duulaanka lagu soo qaaday beesha Ciise Weyne iyo eedeymaha Somaliland iyo Samaroon ay u dirayaan dowladda Jabuuti. Waxay shirar xasaasi ah ku dhex marayeen Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti Maxamed Jaamac iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Jabuuti Xasan Madoobe, iyadoo sidoo kale gabagabada shirkaasi uu ku soo biirayo Major General Sakariya, waa taliyaha guud ee militariga dalka Jabuuti. Arrintan ayaa timid kadib markay dagaaladu sii cuslaadeen iyo weerarada lagu hayo beesha Ciise iyo waxa aad moodday isirsifaynta inuu yahay ee isku soo bahaysteen Somaliland iyo Samaroon oo helaya hub casri ah. Sidoo kale Somaliland sidii loo aqoonsaday duulaan iyo handadaad ka dhan ah Jabuuti ayay bilowday. Xoguhu waxay sheegayaan inay xuduudka dhanka waa dhanka Lowyacadde xiga inay Somaliland ay geysay hub culus oo meelo fogfog garaaci kara, iyadoo horeyna uu sheegay la taliyaha Cabdiraxmaan Ciro inayba Jabuuti hubka ay haystaan uu si toosa u garaaci karo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laabanayaa dagaalka Ciisiya Samaroon iyo halka hadda uu marayo iyo dhaawacyada u dhintay dagaalkii dhacay iyo maaragtay xaalku sida uu yahay iyo daabulaadda dagaalyahanada dhinacyada ee marba marka ka dambay sii kordhayay. Somaliland oo si toosa isu qaawisay oo beesha Ciise inay toos ula dagaalanto maryaha usoo dhigato waan usoo laabanaya, laakiin waxaan ku horeynayaa kulanka albaabadu ay u xidhan yihiin ee dhex maraya ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada dalkaasi Jabuuti, waa sargaalka loo yaqaano Maxamed Jaamac, iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi Jabuuti, ninka loo yaqaano Jenaraal Xasan Madoobe, waa madaxa sirdoonka, iyo taliyaha guud oo asna dee arrintan korka kala socda, gabagabadana kusoo biiri doona, waa Jenaraal Sakariya. Kulankan Ayshaca ka furmay waxaa looga tashanayaa duulaanka xooggan, qaawan, gardarrada garabka og ee beesha Ciise lagu soo qaaday. Beesha Ciise, sidaad ogsoontihiin, waa beel nabdoon, waa beel ku doodaysa, weli ku taagan: war annagu dhulka aan degna Ilaahay namakaniye, Ilaahay dee Ilaahay nagu beeray, meelna ugama soconno, cidna duulaan kuma nihin, xaq iyo xuquuq bili-aadmi kalena ma rabno. Saylac annagaa iskale, Soomaali o dhan baa makhraati ka ah.
Ciisa loogu yimid, Ciise yayna mamnuuc ka noqonin Saylac. Laakiin hadday Saylac ay noqoto mid gorgortan iyo dagaal gasha, mid la rabo inuu xoog lagu qabsado, Ciise tala guud buu leeyahay. Waxaad moodaa Ugaas Mustafe inuu asagu xukumo, amarkiisa ku shaqeeyaan from Diridhaba ilaa meesha ugu dambaysa gobolka City, ilaa Jabuuti, ilaa Saylac, amarka Ugaas Mustafa ka shaqeeya. Xaqiiqda dhabta say ku dhacday Ayshaca inuu Ugaas Mustafa iskugu yeedho saddexda sargaal ee ugu sarreysa ciidanka dalkaasi Jabuuti ay amarkiisa ay ku yimaadaan? Waa arrin guul ah, waa arrin ka turjumaysa midnimada Ciise, waa arrin in arrinta Ciise aan Ugaas Mustafa oo keli ah aan dusha loo saarin ee Ciise uu ka wada tashado. Aad moodid inay Ciise waxyaabahay kaga duwan yihiin Soomaalida inay taas tahay. Ma dhaca ugaas beeleed oo kale inuu maanta intuu magaalo kala tago uu dhaho saddexa sargaale ugu sarraysa ciidamada meel hebel jooga ha ii yimaadaan si deg deg ah si aan uga tashanno hawsha beesheenna. Marka Ugaas Mustafe iyo saddexda sargaale ciidanka dalka Jabuuti, waa madaxtooyada iyo sirdoonka iyo taliyaha guudba, saddexduba Ugaas Mustafe la joogaan. Waxaa laga sugayaa go'aano kharkhadhaan inay ka soo baxaan oo lagu difaacaya dhulka Ciise, sababtoo ay tahay dhulkii Ciise wuxuu ku jiraa khatar cadiima. Hubkii dunida laga kala keenay oo Somaliland magaceeda ku yimid ayaa lagu hubaynayaa dagaalyahano, dagaalyahanadaasi oo la doonayo inay ku weeraraan dhulka Ciise. Laba weerar ayay soo qaadeen, labadiiba jilibka ayaa loo dhigay. Yaa u dhigay? Wiilal Ciise ah oo dhulkoodii jooga ayaa jilbaha u dhigay, dhagta ayay ka saareen iyaga iyo hubkii ay la yimaadeen ee cuslaa ee meelo fofo kala yimaadeen, kii ay Somaliland ku soo qalabaysay, kii caalamka kale uu ku qalabeeyeyba, iyagoo raalli ah ayay la noqdeen. Waxna waa laga reebay, waxna way la baxsadeen. Yaa waay dadka saa samaynaya? Waa dagaalyahano loo malaynayo inay ciidanka militariga Somaliland qayb ka yihiin, laakiin magaca qabiilka wata, Samaroon ayaa weerarka wada. Xogu waxay sheegayaan dhimashiya dhaawac inuu jiro, dhimashiya dhaawac inay jiraan, laakiin beesha Ciise waxay wacad ku martay inayn hawsha saas sii ahaaneyn, in haddii Somaliland ay aqoonsi heshay in magaca Samaroon lagu qabsado dhulka Ciise oo la dhaho Ciise uma qalma Somalilander ee Somaliland baa la aqoonsadaye, Samaroon iyo Isaaq ayay ku qurux badan tahay Somalilandnimadu haddii la dhaho, waa dhibaato inteeda leeg. Laakiin mayna xisaabta ku darsanin inuu Ciisuhu dowlad yahay, inuu dowlada yahay. Dowlad iyo dowlado markaan ku dhaho, Jabuuti waa dowlad, waa Ciise. Itoobiya dowladda baawarka weyn bay ka leeyihin. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi waa Aadan Faarax, waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, waa nin Ciise ah. Dowlad deegaanka tag, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka waa Ibraahim Cusmaan, waa nin Ciise ah. Dowlad deegaankana xaq bay xuquuq bay ku leeyihiin in laga difaaco, federaalkana in laga difaaco oo Itoobiya dhulka Ciise aan been loogu sheegin, ayadana waa meesheeda. Jabuutina waa Jabuuti. Marka dagaalka Ciisiya Samaroon horta xogtiisa banaanka iman doontaa. Markuu Ciise tallaabo qaado, ciddii difaaci jirtay way iman. Labadaa beeloodna waxaa leen Ilaahay kala qaboojiyo. Laba wiiloo Soomaliya isku afquraan ma rabno. Kuwa siyaasiyiinta dabada ka riixaya ee magaca Somaliland watan waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada. Waxaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaa kheyray, intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.